Dadka aamusani ma aha dad si fudud lagu fahmi karo. Waxayna leeyihiin shakhsiyad qarsoon oo leh sifooyinkan iyo dabeecadahan aan kuu soo wado. Koorsaan ku xasuusiyo, follow iyo like inaad dhahdo wax aad iisii ahay. Thank you. Kow, waa dad aad u hadal badan, hadal badan, hadal badan. Markay la joogaan qof ay ugu baxdo. Laba, saaxiibo badan ma laha, balse saaxiibka keliya ay isfahmaan waa dad dhiigga u shuba. Saddex, waa dad aad u cadho xun, u cadho xun, weliba dabeecad xun xilliga ay xanaaqaan, balse aan hore u xanaaqin. Afar, maaha dad indhaha siin kara qofka markay la hadlayaan, oo dad indhaha dhaafdhaafiya amaba ka jeediya. Shan, waa dad dhoola caddeyn qurux badan, dhoola caddeyn qurux badan oo aad u dhoola caddeeya marka keliya ay qoslaan. Lix, waa qof aad u fikir badan oo wax kasta oo aad u sheegto su'aal ka keena. Toddoba, waa qof aan inta badan jeclayn inuu dareemihiisa dibadda usoo dhigo ama uu dadka la wadaago, oo waxay si badanaa isku dayaan inay qarsadaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha maashiiya noloshooda, iyaga oo ka cabsi qaba eed amaba in la dhaliilo. Aad baa mahadsantihiin.